Xarunta qur-aansaarka ee Daarutaqwa oo dhowaan maamulaha xaruntaasi Sheekh Cali Mukulli uu shaaciyey in la xiri doono 1da bisha afaraad ayaa codsi kaga yimid dad ka yimid gobollada dalka awgeed xarunta ay usii wadi doonto howlihii qur-aansaarka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, iyadoo ay qur-aansaarkaasi si bilaasha bisha barakeysan awgeed loogu saari doono dadka qaba xanuunada isha, sixirka, jinka, walwalka, waswaaska iyo xanuunada kale. Sheekh Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta qur-aansaarka Daarutaqwa ayaa sharaxaya muhiimadda ay usii wadi doonto howlaha xaruntan qur-aansaarka.
Maanta insha Allah oo bishu ay tahay 8da bisha insha Allah, maalin khamiis ay tahay, ayaan waxaan u asteenay insha Allah Ilahay idankiisa inaan xaruntii qur-aansaarka aheyd ama Daarutaqwa ama walaalkii Sheekh Cali Mukulli saa u taqaaneen. Qorshahu wuxuu ahaa, ballanta wuxuu ahayd insha Allah 1da bisha inaan xarunta joojino. Duruufo jira awgood insha Allah iyo dad soo magaranaysaa waqtigaa yimid oo safaro ka yimid oo gobollo ka yimid, meelo fofog ka yimid awgeed baa waxaan doonnay insha Allah inaan wiigan ku darno. Saasaan wiigan kale ugu darnay insha Allah. Maanta oo insha Allah hadduu Ilaahay qadahay 8da bisha maalin khamiista insha Allah ayaan hadduu Ilahay yidhaahdo xaruntii qur-aansaarka ahayd ama aan joognay insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya safar baan umaan bixi doonaa Ilahay idankiisa biidni Illaahi baari. Bisha Ramadaan insha Allah walaalayaal, maadaama dadkii codsiyadooda iyo xaaladihii ma garanaysaa aada usoo siyaaday, waxaan doonnay insha Allah qur-aankii insha Allah inuu sii socdo ama xaruntii qur-aankii inay kasii socoto qur-aankii insha Allah biidni Illaahi baari. Raggana insha Allah xilligii 7da subaxnimo ayay imaan doonaan, maadaama Ramadaan la galayo. 7da ilaa 9kay joogi doonaan insha Allah. 9ka ama 3da saac subaxnimo dumarka hawshooda loo bilaabi doonaa insha Allah ilaa 10kii bar meelaha. Intaa qur-aankii waa sii socon doonaa insha Allah. Maalin walbana insha Allah ragga waxaa la saari doonaa 114ta, dumarkana waxaa la saari doonaa 114ta. Ilaahay idankiisa bisha Ramadaan saasaan kusii wadi doonaa xaruntii insha Allah. Qur-aankii Ilaahay idankiisa jahriga ahaan baan maxaa la yirahdaa hakad gelinay, laakiin qur-aankii kale insha Allah oo ma garanaysaayo jamaca ahaa oo dhammaystirnaayo 114ta ahaa waa sii socon doonaan. Weli waxaan dadka usii bishaareynaya Ilaahay idankiisa qur-aankaasi 114 dadkaa la saaraya insha Allah waa mabaax bisha Ramadaan awgeeda. Waxaan u sameynay insha Allah dadkaas inaan magaranaysaa Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay idankiisa biidni Illaahi baari inaan qur-aankaa lagu saaro, maadaama bisha qur-aanka uu soo degay uu yahay in qur-aankaasi aan dadka ugu deeqnay 114ta axnana aan laga qaadin bal insha Allah.
Qaar ka mid a dadka ka bogsooday xanuunadii ay qabeen ee ka yimid gobollada dalka ayaa shiiqa uga mahadceliyey dadaalkii uu geliyey siday u heli lahaayeen caafimaadkooda. Allah iyo caafimaadke.
Wiilkaa wadda ka waran markaa keenaysa hadda? Hadda waa ladan yahay. Laascaana ka timid, hadda waa fiican yahay, sida loo dhaamaa. Xagee ka timid adiga? Kismaayo. Marka halkaa imaanaysa hadda ka hor isbeddel maxaa u dhexeeya? Hadda aad u fiican tahay. Adiga xagee ka timid? Kismaayaa ka timid. Marka halkaa imaanaysa hadda ka hor isbeddel maxaad dareemaysaa? Farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda aad baa u fiican tahay. Wadnaha maxaa lagaaga sheegay? Wadnaha waxaa lagu yidhi wadnahaaga waa dhintaa lagu yidhi. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi wadnahaaga waa dhintay. Hadda ka waran marka wadnihii ka waran sheeganaysa? Aad baa ugu fiican tahay. Boosaasaa ka timid. Ka waran markaa imaanaysa hadda isbeddel maxaa u dhexeeya? Farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaad dareemaysa marka hore? Culeys iyo wadna xanuun. Culeys iyo wadna xanuun iyo shaqa la'aan. Ma shaqayn karid, naxdin. Hadda ka waran? Ka timid ii sheeg.
Aniga Kismaayaan ka imid.
Kismaayaa ka timid. Isbeddel ka waran hadda?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Markaa imaanaysa hadda?
Wallaahi markaan imaanayo xanuunkii qabsaday waa hadda waa ka fiicanahay, maasha Allah. Dadaal adiga oo Ilaahay idinkiisa.
Allah kuu siyaadiyo. Allah kuu siyaadiyo.
Qaxootiga Xagardheer.
Xagardheera ka timid. Isbeddel ka war hadda?
Waa fiicna.
Marka hore iyo hadda?
Hadda waagii hore culeys bay ahayd, hadda fudeed Hadda fudeed baan dareemaya.
Waagi hore culays baa ahayd.
Haa.
Hadda fudeed badanaad dareemaysaa. Allah kuu siyaadiyo.
Alxamdulilah.
Allah ku caafiyo. Xagee ka timaadeen ninka?
Balambal.
Balambal. Haye, isbeddel ka war maxaad dareemay? Allah kuu siyaadiyo. Timid adiga?
Boosaaso.
Kor u hadal.
Boosaaso.
Boosaasaa ka timid. Marka halkaa lagu keenaya maxaad dareemaysay?
Waa nin caadi ma ahayn.
Nin caadi ma ahayn. Bararka lugihii kaaga jira ka waran?
Hadda waa ladna, aad baa fiicna.
Haye, dhakhtarka markaad tagtay maxaa lagu yidhi?
Wax kastaa laygu sheegay.
Wax kastaa lagugu sheegay. Haye, hadda waa fiicanta see?
Alxamdulilah.
Allah kuu siyaadiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka imi Caabudwaaq.
Caabudwaaq. Ka war xanuunkaaga, maxaad dareemaysay?
Waa shirkadda anoo ka shaqeeya lay sixray, anoo waxba ka warqabin oo waxaan arkay iska dhex fadhiyo sixran.
Adoo sixran?
Xanuunsan, haa.
Shirkadda ka shaqeynaysa?
Haa, Hormuud.
Hormuud baa ka shaqeynaysa. Haye, hadda maxaad dareemaysaa isbeddelka?
8 sana laga joogaa. Hadda anuu miir aan qabin ba Xamar lay keena.
Haye, hadda ka hor isbeddelkaaga?
Hadda waa fiican, waa ladana, sixirka waa iga baxay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.